Waxaan keliyahoo aniga dul mari lahaa waxay tahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu si loo dhiirageliyo dalxiiska 2017 ay bilowday tillaabooyin looga shaqeynayo dhinaca socdaalka oo isugu jiray in la mideeyo socdaalka dalka, oo ay ka mid ahayd in dadku dalka soo gelaya ee imaanaya ee u imaanaya danaha kala duwan in adeega fiisada ay ku heli karaan si fudud, gaar ahaan ay ka heli karaan xuduudaha dalka. Waxaan ka shaqaynay in dalka loo sameeyo, lasoo gaarsiiyo standardka caalamiga ah ee dalkugalka, sida stickerka iyo qalabka kale ee saacida ama lagu hubiyo. Sidoo kaleeto waxaan diyaarinay ilaa 25 bar xuduudeed oo dalka laga soo geli karo, oo isugu jira garoomo iyo dekado iyo xuduudo dhinaca dhulka ah. Waxaan diyaarinay shaqaalaha tababar la tababaray oo la qalabeeyey oo lagu dadaalay muuqaalkooda. Waxaa jirtay wacyigelin aan ka wada qayb qaadanay innaga iyo wakiilada duulimaadyada oo iyagana aan ka shaqeynay, oo dhammaan aan ugu talagalnay inaan ku hagaajino socdaalka dalka, iyo sidoo kaleeto in dadkeennu ay fahmaan in hadba sida inagu aan deegaankeenna iyo dalkeenna horumarintiisa iyo hagaajintiisa aan uga shaqeyno in martiduna imaan karto. Qofka martida ah waa qof maskiin ah, wuxuu u baahan yahay ammaan. Waxa ugu horreeya u baahan yahay waa amni. Waxa ku xigana waxay tahay inuu bixin heli karo. Waxa ku xigana waxay noqonaysaa inuu adeeg heli karo. Marka dalka innaga iskale, dalku in la diyaariyo oo la shaqo badan la qabto u baahan yahay si martidu u timaado. Meel dhibaato ay ka jirto cidina kuma soo dhiiranayso. Wax cid keligeed wax ka qaban kartana ma ahan, oo dowladda oo keliya iyo shakhsiyaad kuma filna. Waa wax u baahan in dadkoo dhan ay ka wada shaqeeyaan oo deegaanka iyo dadkaba laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Hay-addu waxay qayb ka ahayd dadaaladii wacyigelinta ahaa, waxay qayb ka ahayd dhiirigelintii, waxay qayb ka ahayd shirarkii lagu horumarinayay iyo tababaradii lagu hagaajinayay socodka dalka. Waxay sidoo kaleeto hay-addu si dalka loogu diyaariyo ama loo horumariyo socdaalkiisa, waxay dadaal badan ku bixisay ka hortagga tahriibka iyo dadka sida sharci darrada ah ee ku soo gala ama uga baxa dalka, taas oo sumcad dil ku ahayd socdaalka dalka iyo sharciyadiisa iyo hay-adihiisa dhammaan. Arrintaas oo iyaduna hay-addu aada uga shaqaysay, jiraan kiisas badan oo maxkamadaha yaalla hadda iyo kuwo hore loo go'aan looga gaaray iyo qaar hadda baaris ku jira. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inaan ku hagaajino muuqaalka iyo socda iyo sumcadda socdaalka dalka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu dambeyn waxa ugu daran ee dalxiis in dalkan loo yimaado ee caqabad ku ah ee ka hortaagan oo ugu horreeya waxay tahay waa amniga. Marka dhammaantan inaan amniga ka shaqeyno waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima dadku inay information heli karaan, inay warbixin heli karaan, iyaduna taana waa muhiim. Waxaan rajeynayaa wasaaradda iyo dhammaanteenba inaan caalamka gaarsiino muuqaalka ah ee dalku uu leeyahay iyo meelaha dalxiiska ku habboon. Qodobka kale oo muhiimka ah waxay tahay innagoo dhan inaan ka shaqeyno inaan hagaajino sumcadda socdaalka dalka, sidoo kaleeto sumcadda baasaboorkeenna. Waxaa jira dadka Soomaalida burburkii waxaa aada u saameysay dhinaca socdaalka in adeegii socdaalka suuqa laga sameeyo oo isagoo been abuura laga sameeyo. Waqti lagu soo gudbay way jirtay, laakiin hadda nidaam ayaa jira, adeegiina waa la helaa. Marka dhammaanteen inaan ka shaqeyno inaan ka hortagno shabakadaha isku xiran ee ka shaqeeya dhinaca tahriibinta dadka iyo socdaallada sharci ka shaqeeya, inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno u baahan tahay. Waxaan is leeyahay dadaal haddaan ku bixino arrintaa oo laga qabto inaan dalkani waa dal deegaan maaragtay hawo fiican leh, waa dal aada deegaankiisu u ballaaran yahay.
Waa dal aan qabow ku dilaynin oo kulayl ku dilaynin, waa dal caafimaadkiisa iyo hawadiisu aada u hagaagsan yihiin. Ma u malaynayo inay jirto meel qof bini aadan ah uu ka doorbidi karo ama ka dooran karo Soomaaliya inay jirto, anigu ma aaminsani. Laakiin mushkilada keliya oo taallo waa caqabadahan hadda muhiim ah inaan ka shaqeyno, caqabadahaas meesha in laga saaro. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, wasiir Maareeye iyo wasiir ku-xigeenka Aadan, oo run ahaantii dhowr kulan oo dhiirigelin ah oo aniga ruuxaygu aada u jeclaaday ugu marti qaaday oona halkan uga qayb galay. Iyo sidoo kaleeto waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo ururka wakiilada duulimaadyada SATA, shaqo weyn aan isla qabanay laga soo bilaabo 2017-kii ilaa haddana aan aada u wada shaqeynay. Run ahaantii wax badan oo sumcad xumo ku ahay socdaalka dalkana inteeda badan aan hadda wada shaqaynteennu meesha ka saartay. Haddana waxaan rajaynayaa shaqada inay halkaa kasii socoto. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa Cali iyo tiimkiisa iyo ragga kaloo la shaqeeyey wasaaradda, wariyaasha saaxiibaday ah iyo akhyaarta kale oon meesha isku salaanana. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamay, iyo fanaaniinta iskumaan iyo kalamaan iyo dhammaantood, aad iyo aad waa mahadsantihiin.